Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wada salaamay meel kastoo joogtaan. Waa odayga Axmed Bashiir ahaa ee maaragtay kolley cadaaladda u taagnaa ee maaragtay kasoo horjeeday dulmiga iyo maaragtay gumaysiga kasoo horjeeday. Maanta saad wada ogsoontiinba, xaaladuhu xaaladihii hore way ka duwan yihiin. Xaaladaha maanta waxay uga duwan yihiin kuwii hore. Maaragtay dagaalka wejigiisii wuu isbedelay, weji cusub buu yeeshay dagaalku. Saad arkaysa, aad wada la wada socotaan, gebi ahaantiinba aad la wada socotaan, ciidamada OLA iyo TDF way bedeleen tacticadii lagu dagaalamayey, wayna ka baxeen. Maaragtay meelaha qaarkood way ka baxeen. Maaragtay sabab militarigu de iyagaa garanaya sababta maaragtay looga baxay, iyagaa garanaya. Laakiin sababta hadda looga baxay ee la sheegayo ee la wada soconay waxa weeyaan xeelo dagaal iyaa looga baxay furmaha. Kuwii beenta ku noolaa ee BBna waxay kuleeyihiin waan qabsanay, waan qabsanay kule. Maxaa qabsanaysa meel laga baxay ood sida daadka isaga timid? Maxaa ma qabsi ba? Meel lagaaga baxay qabsi lama yidhaahdo, waan tagnay baa la yidhahda. Ma garanaysiin anii sheegnay. መቆጣጠር ሳይሆን በቃ ዝም ብሎ ሄደን ያው ማንም የለም ነበር አትሉም እንዴ? ለቆ ነው እኮ። በጦርነት ነው የገባችሁ ነው። እንደ ግመል የጎረፋችሁ እዛ ገባችሁ አይደለም እንዴ? ተቆጣጥረናል ምናምን ይላል። በምን ትቆጣጥራላችሁ? እስከ ዛሬ ምንም የተቆጣጠራችሁ ነገር የለም። እስከ ዛሬ ፋሽስት አብይ አሕመድ አንድ ነገር ተቆጣጠረ ብለን አልሰማንም። እኛ ዋኩ ሰላም ጓስ አልሰማንም። ዛሬ ዝም ብሎ የለቀቁ ከተሞች በእግር ነው የገባችሁ፣ ያለምንም ጦርነት ዝም ብሎ ገባችሁ። አይ ዝም ብሎ ገባን፣ TDF ለቀቀብና ለቀቀና እኛ ደግሞ ዝም ብሎ ገባን አትሉም እንዴ? ተዋግቴ ነው እንዴ? ውጊያ ትችላላችሁ እንዴ? ናቃለ እኮ ከየት ተነስቶ ነው TDF? ከመቀሌ ተነስቶ ነው እኮ ዛሬ 4 ኪሎ በራፍ ላይ ያሉ። ምን አላችሁ? እኔ በጣም ይገርመኛል እኮ ተቆጣጠራን ምናምን ተቆጣጠራን። ምን ትቆጣጠራለህ? ቆይ እስቲ። ስለዚህ ዝም ብሎ የለቀቁት TDF እና ኦላ የለቀቁት ዝም ብሎ ገባችሁ፣ ያለምንም ጥይት ያለምንም ችግር ዝም ብሎ ገባችሁ። እንደ ሰፈር ገባን አትሉም እንዴ? ያ እናምናለን እኮ። ተቆጣጥረናል እኮ ምናምን ተቆጣጥረናል እኮ። ምን እኔ በጣም ይገርመኛል። እኔ በጣም በጣም ይገርመኛል። ኢትዮጵያን ህዝብ ምንም ያውቅ ሰዎች ይመስላሉ። ህዝብ እኮ ያስባል እኮ። By the way የረሳሁት ነገር አለ። ዛሬ ብዙ ኦሮሞች ገደሉት መታራ ላይ 85 people ገደሉት። አባገዳ ሁለት አባገዳዎች አሉ እዛ ውስጥ። Rabbiin rahmataa godhuu fi isaan hundaa'u ilmaan Oromoo bakka jirtan hundaafuu rakkinni kuni ni eegalame malee dhumiinsaa miti. Du'uun teenya ganaadha. Du'uun teenya amma eegalamte yaa Oromoo. Yoo lafarraa ol ka'u baatte, yoo falmachuu baatte, yoo najaasaa kana ofirraa hin kaafne, duuti teenya amma eegalamte. Karrayyuun har'a dhumte. Nam 85 ajjeesanii jiranii jechuudha. Uummanni Oromoo wanni siyaafe takka illeen hin jirtu. Wanni eeydu takka illeen hin jirtu. Ka'ii falmadhu. Hellatuu ni duuta. Hellatuu si ajjeefti. Ka'ii falmadhu. Yaa Oromoo. Duuti ta'e haftu osoo mana kee jirtu duuti ta'e haftu. Mana kee siree kee gubbaa osoo ciiftu duuti ta'e haftu. Karayyuu har'aa abbootii gadaallee ajjeesanii jiran. Nam 85 reefka isaanii awwaallachuu hin dandeessin jaanii irra taa'aa jiran ilaa ammaa. Maaltu sinaaf? Oromo maaltu nuwaaf? Maal eegu jirra? Aboo duuti teenya haftuu kaa haa duunu.
Namicha kana ofirraa bakkatti godhu. Namichi nafxanyaa dhiiga Oromoon qabu. Kuni gaddaafaa uummata Oromootiif itti as ergan. Aad aad baan uga xunnahay. Waxaa la laayay 85, maaragtay, Matahara, Karayuda Matahara waxaa la laayay 85 xalay tole. Maydkoodiina lama aasan kartiin baa la yidhi. Maaragtay, laba abaagadaa ku jira iyo ciyaalkoodii dhammaan way ku jiraan. Maydkoodiina ma aasan kartaan baa la yidhi. Ilaa hadda way dul fadhiyaan maydkoodii, hadda cuntay leeyihiin. Aad iyo aad baan uga xunnahay ummadda, maaragtay, Karayu Oromo dhibaato soo gaadhay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Laakiin maalin un baa laga aarsan doonaa. Intaan iloobay taas ahayd barnaamijka kolkaan bilaabay inaan ku bilaabay ahayd. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Abiy Axmed hadduu bilaabay inuu Oromo mariyo, laakiin weli waa bilow weeyaan. Waxan haddaan kici weyno oon fadhiga ka kici weyno, bilow weeyaan tani. Taa ogsoonaada, tani waa bilow. Waxaa naga soo gaadhaysa Ambo, magaalada Ambo wax alla wixii Amxaar ahaa in laga saaray. Hadda waxa hadda warkana soo gaadhay baa dhegeysto. Hadda mar dhaweyd oon Etoobiya la hadlayay, dhammaan caradii ka kacday, maaragtay, abaagadayaasha la laayay, Ambo say u dhan tahay wixii Amxaar ku noolaa dhammaantood waa laga saaray. Gobolka Shawo wixii Amxaar ku noolaa dhammaantood waa la saaray. Ama naaga hataa ama nin ahaado, ka baxa layidhi waddanka. Baa dhegeyso, sheekada hadda ay soo gaadhay taa weeyaan. Ninkani, maaragtay, Oromo dhiig Oromona male, horaan u sheegnay. Ninkani waxa weeye cadow fitnad Oromada lasoo dhex dhigay weeyaan. Ninkani Oromo ma aabi ah, odayga oo aabbaay wey uu yidhahdana wuu sheegay. Anu sida ubadkaygaan u korsaday, maaragtay, anigu maaragtay ma dhalin, ubadkaan dhalay iyo isagaba si midaataan u korsaday buu yidhi. Ha isagoo weynna waa loo keenay, meesha ku dhashayna lama yaqaano, Bashaasha kuma uunan dhalan, meel alle meel ku dhashay cid garanaysa male. Baad dhegeyso. Kolkaa waxaan leenahay Karayu maanta aad iyo aad waan ka xunnahay dilka loo geystay ummadda Karayu. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Asalaamu calaykum. Halo, halo, naga dhaaftay ciyaarta, naga dhaaf. Kolkaa maaragtay xagga halganka haddaan u noqono, maaragtay ciidanka TDF iyo OLA tactic-ga waa la bedelay, maaragtay si kalaa loo bedelay, lagama sii hordhici karo, lama sii sheegi karo. Maaragtay tactic-ga hadda loo bedelay waa kii ugu dambeeyay, last chance uu Abiy haysta weeyaan. Dhegeysta, waxaan ii sheegay hadda sheekadu sheekadii way ka weyntahay. Sheekadu haddii sheekadii way ka weyntahay. Etoobiya wax diyaarada oo kici karaay mamnuuc in laga dhigo yaa hadda lasoo sidaa. I tell you now, no flight zone inay noqoto Ethiopia say u dhan tahay, no flight zone baa laga dhigaya say u dhan tahay. Walaa drone baad sheegi, walaa waxaad sheegi, waxaad xitaa helicopter ma kici karayso. Waa ta hadda miiska saaran weeyaan. Waa niga guud ahaan baa niga yara taabanaya, balaa dhegeyso, ta hadda miiska saaran weeyaan. Halo, war waa soo wacaysaa. Halo baan kuleeyahay, waa maxay? Halo, waan ku block-i mar dambe haddaad soo wacdo. Halo, halo, waraa maxay, maxaa kaasi ah? Halowdan kuwana waan kugu daalayn. Haa, waan ku jiraa, ku soco.
Niyow, arrintan waxaan rabay inaan ka hadlo ninkan Abiye, arrintan way kula kacay Oromada.
Aad iyo aad. Xalay wuxuu laayay 85 buu laayay, maaragtay, Karayua. Abaagadayaal baa ku jiray, laba abaagadayaal baa ku jiray. Maaragtay xalay aad iyo aad xasuuq weyn buu u geystay ummadda Oromada.
Niyow, ninkan haldoorkii Oromadana xabsiyuu ku hayaa, shacabkii Oromadana wuu laynayaa. Ninkan nin Oromo faa'iido u wada maaha, Soomaali faa'iido uma wado. Ninkan waan fahmi laayahayba Oromada qaybta taageersan waxay u daba ordaysa ninkan.
Oromo taageersan ma jirto. Oromo 99% waa laga soo horjeedaa. In yaroo lacag uu siiyey baa yaa daba dhaqlaynaysa. Oromo dhammaan way kasoo horjeedaa. Maaragtay Oromo horta dee kaad arkaysu waa yani u galay. Kolka waa cadow Oromo maaragtay usoo dhuuntay weeyaan. Ma ahayn kolka horena Oromona ma ahayn ninku. Maaragtay Abiiba waa odayga uu sheegtay, waa kii sheegay. Odaygu wuxuu yidhi akkuma ilmoo tiyyattiin guddise ijoolleen dhalee fi isaa akkuma ilmoo tiyyattiin guddise. Meelu ku dhashay xitaa lama yaqaano oo maaragtay Bashaashan ku dhashay buu maaha, Bashaashan kuma dhalan. Meelu ku dhashay hooyadii ka keentay xitaa lama yaqaano. Waa nin Amxaara oo maaragtay iska caadi ah.
Cadhana u hayay ummadda Oromada iyo ummadda Tigreega, cadho u hayay. Cadhadiina dee hadda miiskaba u dul taalla.
Muxuu dadkan Oromada ku laynaya? Xalay dadkan uu laayay muxuu ku laynayaa? Dad shacaba weeyaan.
OLF baa taageertiin buu ku laayay, qolada OLA taageertiin buu ku laayay oo maaragtay ay naftooda u waayeen.
Waa lasaga dabayman, waxan waa lasaga dabayman.
Insha Allah waa la iskaga damay. Aad iyo aad baa umadsanta walaalkan.
Ayo, waan ku salaamaya.
Kolka maaragtay waxaa soo socotaa dhammaan Etoobiya oo dhan in la yidhaahdo no flight zone, wax helicoptera ayna kici karin, xitaa helicopter ayna kici karin. Ta miiska saaran hadda weeyaan, hadda miiska saaran taa weeyaan. Sheekadii hore laga gud baad dhegeyso. Xogogan TDF iyo Olana heshiis bay gaadheen, heshiiskoodana kama sii hordhacayno. Heshiis fiican baa la gaadhay, ma aragtay, miisku dul saaran yahay, waana soo socdaa, waan sugaynaa. Maanta nimankani meeshii ay ka baxeen oo ay iska sii daayeen bay intay tageen kuleeyihin wakaa waan qabsanay. Weli aan maaragtay faashista Abiy Axmed oo meel qabsatay yaa ark? Lama arag. Ummadda Etoobiya waxay ka dhaadhicinayaan meel baan qabsanay, waa dadkii hadda meeshii looga kacay weeyaan. Aad dhegeyso, halganku ma dhammaan, waa bilow halganku. Dadka qaarkood waxaad ogsoonaatiin, war halgankani qudhadiisu wuxuu yahay mar la guulaysto, mar la kufo, mar la guuldaraysto, intaba waa leeyahay. Halka haddaad ku jirtid lababa filo, guul la filo, guuldarrana filo, laakiin halganka.